Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay gogol nabadeed inuu u fidinayo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho, inagoo weydiinay siday u arkaan gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ma habboon tahay xilligan, xilligii loo baahnay ma tahay gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Haddaba mikrofoonka telefishinka Dulsar ee magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay dadweynaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna aragti kala duwan ay ka dhiibteen gogosha uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna yidhaahdeen sida tan. Haye Suldaane, bal magacaaga noogu bilow.
Magacaydu waxaa la dhahaa Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya salaamaya dhammaan Soomaal meel ay joogto waa salaaman tahay. Waxay ku salaama salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maqlayay madaxweynaha gool nabadeed yuu ku baaqay, waa soo dhoweynaynaa goosha nabadeed. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay wada hadal. Wax walba dhammaada waxaa lagu dhammaynaya guul geed yaa lagu dhammaynaya. Soomaaliya waxaan sheegnaa nabad hala qaato, geed ha laiskugu imaado, hala wada hadlo. Talada waxay ku jirtaa in la wada hadlo. Wax walba waxay ku dhammaanayaan wada hadal iyo tartiib iyo sinaan ayay u baahan tahay. Marka waxaan rajaynayaa nabaddaasaan qaadano, dhammaan ha isku imaano, gool nabadeed insha Allah haddii Ilaahay.
Waa tahay, bal xilligii loo baahnaa uu madaxweynaha gogoshaan fidiyey ma la dhihi karaa, maadaama mucaarado badan dowladda ay la kulmaysa?
Maya, xilli loo baahna hadda waaye. Wax walban waqtigooda ay dhammaanayaan. Haddeera la gaaray madaxweynaha meel fiican ayay arrintiisa hadda uu ku baaqay. Marka waxaan leenahay ha isku dhammaado, ha la wada hadlo, Soomaaliya ha wada hadasho, wada hadala wax walba inay ku dhammaadaan aan jecelnaa insha Allah haddii Ilaahay.
Maxaa ka soo bixi karaa isleedaha marka?
Nabadaa kusoo bixi karta haddii wada hadlo, wax lee kasoo baxay. Rag hadduu yimaado la wada hadlo, Soomaaliya la wada hadlo, wax lee kasoo baxay, nabadaa kasoo baxayso. Ha wada hadalnana wax xun ma aha. Waa soo dhaweynayna maasha Allah.
Bal magacaaga noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Magacayga waa Maxamed Jibiil Cabdi. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, wax ku bartay, kusoo barbaaray, kana shaqeeya.
Maxamed, gogosha nabad madaxweynaha uu fidiyey bal ka war, mucaaradka uu yeeray.
Horta marka hore waa arrin aad looga farxo in madaxweynaha gool fadiyo. Madaxweynaha waa marjaca waddanka, waa ninka waddanka hogaaminayay. Dee Soomaalidana waxay leedahay dhaqan iyo sooyaal ah in markii wax dhacaan ama dhibaato dhacdo in dadka geed hoos fadhiisan jireen, wixii laga xaajoo jiray. Marka madaxweynaha waa kusoo dhaweynaya gogoshaan, dee maadaama gogosh ay tahay gogosh u muhiimsaneyd in dadka laisku soo dhaweeyo, dowlad goboleedyadii la waco, la fadhiisto. Marka intaasaa muhiimsan. Marka aniga waxaa jeclaan lahaa madaxweynaha, maadaama uu dadka hogaaminayo, waddanka hogaaminayo, in gogosha laba neec oo ka dhigo. Midda koowaad, in gogosha oo la kulmo siyaasiyiin dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha kulmaan, dadka mandate saxda haysto, laga hadla arrimaha taagan, kadibna mucaaradka iyo siyaasiyiintii hore waddanka hogaamisay haddii la heli karo, si ay u noqoto gogosha mid dhamaystiran. Laakiin hadday noqoto gogolaa la fidiyey oo from Garbahaarey ilaa iyo maxaa lahay Cabudaaq laga imaado, qof walba iska imaado, way micni tiraya. Kabacdi waxaa ka dhacaya khilaaf. Markaas marka waxaa laga yaaba in gogosha ay noqoto gogol halaado. Marka si gogosha u noqoto gogol guulaysatay, waa in focus kala saaraa dadka markaas ay qusayso.
Waata xilligii loo baahnaayo madaxweynaha ugu yeer ma la dhihi karaa, maadaama khilaafyo badan ay jiraan oo mucaaradku uu badan yahay, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland mucaaradda waa la socotaa? Xilligii loo baahnaa oo madaxweynaha uu u yeer ma la dhihi karaa?
Horta siyaasad ahaan marka laga hadlo, waqtiga ku habboonaay inay tahay inaysan ahaynin, dee anaga siyaasiyiin manin, laakiin aan ahaan waxaa u arkaa in waqti munaasib hadda ay tahay in madaxweynaha gool isku aado. Dee haddii la heshiiyo, Soomaaliya dan u tahay. Wax hadda loo ordaya waa in Soomaali loo hogaamiyaa, Soomaali barwaaqo ay noqotaa. Marka waxaa laga yaabaa in aragtiday kala duwan tahay, laakiin mabda'a waa isku mid, in Soomaali loo hogaamiyo, Soomaali qof wax walba u qabto raba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya goosha inay noqoto gool wax badan laga soo saari doono ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka horumarkiisa, dhaqaalihiisa iyo amnigiisa iyo arrimaha kale oo anfici doono insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka noqdo.
Maxaa ka soo bixi karaa isleeyahay?
Wallaahi mala caddey karo, dhowr gogolaa la gale, waa lagu kala tagay. Marka waxaa laga yaabaa insha Allahu taala tan inay noqoto mid Soomaaliya ku shii doona insha Allahu tacaala hadduu Ilahay ka noqdo.
Haye walaal, magacaaga noogu bilow marka hore.
Bismillah, magacay waa Isaaq Ibraahim Maxamed.
Isaaq, gogosha nabadeed madaxweynaha uu fidiyey see aragtaa?
Wallaahi gogosha nabadeed oo fidiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa fikrad fiican, waa fikrad aan laga maarmin oo aad iyo aadna muhiim u ah dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya bay muhiim u tahay. Waxaa waaye dalaan nabad lahayn waa dhaqaaq ma leh, hor u socod ma leh.
Marka nabadda madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu ka taliyo aad bay u fiican tahay, maadaama oo madaxda dalka Soomaaliya, madaxa dowlad goboleedyada oo iskugu wacay iyo mucaaradkii. Ani waxaan leeyahay fikrad ahaantayda wuu ku saxsan yahay, waana arrin aad iyo aad muhiim u ahayd in waa hore la sameeyo. Haddana waxaan leeyahay waa soo dhaweynayaa aad iyo aad.
Waa tahay, xilligan ma loo baahnaa in madaxweynaha gogol nabadeed uu fidiyo mase madaxweynaha waa la soo daahilada?
Madaxweynaha waa la soo daahaan leeyahay, waa la soo daahay. Waxaa shayga sidiisa banaanba fikradda qofka biniaadamka mar bay kusoo dhalataa, mugtahay, mar unbay u soo hooyataa. Waa maalinkay u soo hooyatay noqotay maanta, Ilaaha waafajiyey. Haddana waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay madaxweynaha, awaamirtiisana ha la yeelo, hana la isku imaado. Waa nabadda, waa aad bay u fiican tahay.
Waa tahay, maxaa ka soo bixi karaa is leedahay? Maxaa ka soo bixi karaa?
Wallaahi waa horta inkastoo oo aan Soomaaliya nahay, iska khilaaf badan nahay oo xoogaa ay dhibaatooyinkeenna ay iska badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa aniga aan rajayn lahaa in isfahan ay ku dhammaato, nabadna ay ku dhammaato, meel fiicanna la gaarsiiyo arrinta ayada.
Oo dhinacyada Soomaalida ay heshiiyaan.
Soomaalida dowlad goboleedyada si fiican ay isku fahmaan iyo madaxdooda oo dalka Soomaaliya hadda noo fadhiya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay inay nabad ku dhammaato yaan jeclaan lahaa, ay fiicnaanna ku dhammaato.